Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan, saacad walbaad ku sugantiinba, meel walbaad joogtaan, Allah in ku nabad yeelo. Waa warbaahinta SW TV Soomaali Wadani TV oo la bartan barnaamijka falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa oo bishu ay tahay jimco wanaagsan, habeen jimco wanaagsan, jimco ay soo gelayso maalin khamiisa 26-dii bishii Maarso 2026-da. Habeen wanaagsan. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeena caawa aad naga barateen ee aan kusoo qaadan jirnay falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa qodob aada xasaasi u ah, kaasoo ah weli boobkii bilaqadii magaalada Muqdisho oo laba kacleeyey mudaxileedkii Xasan Sheekh, maadaama ay tahay gebagabadii oo waqti mudaxileedkiisi uu dhammaad yahay. Waxaad moodaa in si laba kacleyna, si booba, si indhalaana, si taxdir darra, si waaliya in dhaqan cusub oo nagu soo bilaqo iyo boob lagula kacay shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxaa ka mid a suuqii Bakaaraha? Maxaa ka socda degmooyinka gobolka Banaadir? Waa laga dhammaaday magaalada, goofafkii magaalada banaankeeda ayaa loo gudbay. Magaalada Muqdisho waxaad arkaysaa waddooyinka xaafadaha dhexdooda maraya ee haddana sida ayaa loo soo dhigtay. Wax la dhaafay ma jiraan. Xaalufin iyo xoob iyo xaalufin ayaa ka socotay magaalada Muqdisho. Dhegeysta.
Dhulkana horaan u sheegay, maanta duurkana lagu eryanaa, dhashiikaana
Taasi waa duurka magaalada. Gudaha magaalada Muqdishona maxaa ka socda? Magaalada Muqdisho hay suuqa Bakaaraha. Taasina waa gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba saad ogeydeen, cabashadan iyo shacabkan dhibaataynta lagu hayay maaha mid hadda bilowday, waa mid soo jiray muddo dheer soo socday si 40-tii sano. Cabashada shacabka Soomaalida horay ayaan usoo gudbinoo lahayn. Maalin walba waxaan lahayn nima maalin bay ku imaanaysaa heer xildhibaano, wasiir, xildhibaano ay arrintaasu gaarto oo guryahooda la bilaqayso, saraakiishii sidoo kale, saraakiishii booliiska, ciidanka booliiska, dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan. Bal haddana balaan
Ahaay ku fariiso waxa la yidhaa.
Waxaasoo cabashada shacabka Soomaaliyeed ayay ahayd, waxa qarsi ama aha.
Dhiigayaga la qubay waxdhama dhibaato dhulkowdigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay dhexdhexaadin iyo samo laga dhagaadayayo waa waani dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo laga dhagaadayayo waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti.
Tani waxaa waaye, waxaad mooddaa heestaasi waa hees runtii toddobaatameyda la qaaday, 77-kii meelaas, laakiin waxaad mooddaa in waktigan hadda la joogo loo ayba tahay waktigii ay ku habboonaanba xaalad jirta markii loo fiirsho. Haddaba aan dhegaysano, isku soo noqonayna, bal aan dhegaysano cabashada shacabka Soomaaliyeed oo wax la iska dhatiri karaan ahayn, wax xanuun badan runtii, aad iyo aad qalbi taabad u leh. Hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaad arkaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyadoon loo aabayeelin. Tani magaalada Muqdisho Bakaare waaye waxaa ka socda. Bal allaxumada iyo foolxumada meesha ka socota, bal ilma adeer ila daawada. Ilaahan kugu dheershay, hooyadaas ma bilaash ooynaysa? Ilaahan kugu dheershay, weligay ma arkin waddankan Soomaaliya boliisan ka ahaa ibadkey qof dumara oo saas waddooyinka usoo istaagto ooynaysa ma arkin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo bilo ilaa hadda Qof dumara oo hooyo ah oo saas gurigeedii hantideeda inta loo bilaqay iska oynaysa waddada dhexdeeda, oo cid hadalkeeda aan fiirin aysan jirin, oo cid dareynaysa xanuun ku hay aysan jirin. Ilaahay aan ku dheesho, cuqubaas miyaa meel laga geli karaa jirta? War Xasan Sheekh xagoo adduunyada xagoo aakhira gala? Su-aashaas weydiina waxay tahay, war waa kumana boqolaal qof, qoys, kumanaan qoys ayaa dhibaatadan ku dhacday. War Xasan, xaggaad gelaysaa? Xasanoo xaggaad gelaysaa? Hooyadii ugu xanuunka badna waxaa ka mid ah hooyadii tiri: kolley qof iga sii mayso hantideedii uu burburiye, qabrigiisa markuu hadda dhow dhinto, hadda dhow dhimanaa, qabrigiisaan dul tegi doona, ilmaha agoontaa ku dulgey doona. Hooyadaas ugu soo dhacday, weligay ma iloobi hadalkaas gabadhaas tiri. Haddana waa tartanaama iyadana gadar dharka tuurato hooyadan. Ilaahoodaa jiro jiro. Muga muga waxaa dhici kaas sheekh wax dhacay aqligana wax. Bal tan aan dhegeysano, bal meeshaan Bakaaraha magaalada banaankeeda iyo Bakaarahaba xaaladda ka jirta iyadan ila daawada, iyadan waa yaabi doontiin.
Dhaawaceenna iyo dhimashadeenna yaalla. Sidaas awgeed, mar haddii maxkamadaha dalka iyo sharciga la diido oo aan sharci la aqbalayn, wax kaloon sugnoon dhowrna lama arko. Mursada mar haddii laga heri waayey ee maanta looga daba tegey, goofihii looga daba tegey, wuxuu go'aansaday inuu dhinto. Ninkii u soo baxaya oo ciidana iyo ninkii u soo baxaya oo xildhibaana iyo ninkii u soo baxaya wasiira. Waxaan joognaa goofihii ku yiilay Daymaroodii oo ay lahaayeen Mursadee siduu u dhashay, goofahaas oo dhaxaltooye ahaa, qaar ka mida dukumiintigiisu dawladdii uu yahay la cabbiray, Soomaali dalkii dibadda ay iska leedahay. Muddo aan isleeyahay 4-5 maalmood ka hor ayaa salaadda subax lagu soo kallahay, katarabiilla shana la geliyey, dhibaataa ka dhacday. Intaas waxaan islahayn bal ha loo kaadiyo, sidaanu suuragal maaha. Dhibaatada magaalada dhexdeeda waa isla ogayn, maanta waxay u soo gudubtay in la isirsifeeyo. Sidaas awgeed horaan u sheegnay, dhul kastaahu wuxuu rabaa in loo dhinto. Mursada waxay go'aansadeen dhulkooda inay u dhintaan. Maantana waa bilaabatay, waana lagu dilay. Arrinta ay raggaanu wadaanna keligood ku maaha. Annagoo qolo kasta dad baa metela. Dawladda iyo dadka ganacsatada ah waxay kala dilayaan shacabka. Dawladdu waxay la shaqaynee ganacsato dhiigmiirataa oo aan danta aqoonin, oo aan dadka aqoonin, oon dadkii la yaqiinnay ahayn, oo dhowaan oo dhiig ku naaxa. Sidaas awgeed, Mursada mar haddii laga heri waayey ee maanta looga daba tegey, goofihii looga daba tegey, wuxuu go'aansaday inuu dhinto. Ninkii u soo baxaya oo ciidana iyo ninkii u soo baxaya oo xildhibaana iyo ninkii u soo baxaya wasiira ee dadkiisa, berrita waa laysku soo hari doonaa. Waxaanu waa dhammaanayaan, abtirsiimay gelayaan. Nin kastoo xil hayow, berrita waa la xisaabtamaa. Dhibaatada maantana gaartay ee nagu dhacday ma cabanayno. Cabasho iyo baaq wax badanaan horu dirnay, waa naloo bareeray, waa la soo gudbay jidkii warshadaha la soo gudbay, jid kaloo gudub ahoo dalku leeyaha ma jiro. Maanta duurkaana lagu eryanaa, dhashiikaana lagu garaacaa, dhaawaceenna iyo dhimashadeenna yaalla. Sidaas awgeed, mar haddii maxkamadaha dalka iyo sharciga la diido oo aan sharci la aqbalayn, wax kaloon sugnoon dhowrna lama arko. Mursada waxay yidhahdeen maxkamaddii sare joojinteeda haddii la diiday oo ogeysiin la siiyey guddoomiyihii gobolka, oo ogeysiin la siiyey guddoomiyihii taliyihii booliska gobolka Banaadir, oo ogeysiin la siiyey shaqaynaya dhalyaa lagu shaqay. Mar hadday shaqay weyse sharcigu, waxaa shaqaynaya dhalyaa lagu shaqaynaya, dhiiggeenaan baxayna dhulkana horaan u sheegay. Maanta duurkaana lagu eryanaa, dhashiikaana lagu garaacaa, dhaawaceenna iyo dhimashadeenna yaalla. Sidaas awgeed, mar haddii maxkamadaha dalka iyo sharciga la diido oo aan sharci
Odayaashaas war waa dhameeyeen. Hooyadaana warkeedu waaba cadyaaba, hooyadaana dhibaatada warkeedu waa cadyahaba. Ashaad waa dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed dhibaatadaas ayaa dhexda kaga jiraan. Mashaqo waa taas tanoo kale maqli jiro, mashaqo waa tanoo kale. Mashaqo dadka Soomaaliyeed u dhiman ma jirto.
Haddii xaqiiqa loo noqdo, waxaad arkaysiin waxaa waa runtii waxaad arkaysiin waxay tahay mashaqo dad baa u soo yeetay ood arkayso in dadkii iyo dalkii boob indhala-aana naxariis darraa lagu qaaday. Haddana laakiin waxaa dadka inay fahmaan ay tahay, qofku haddii sharciga ilaali weydo oo sharciga mas-uulka hadduu ilaali waayo, waa qowlaysato. Lama dhihi karo dowlad, waxaa la yidhaha qowlaysato waay. Qowlaysato in sharciga in dalka fiir, waxay lamid tahay dukaankaada adoo tuug dhiibtay, tuuggaa u dhiibatay baa u dacweynaya. Marka waa saas waay. Marka qowlaysato waa waddanka qowlaysataa qabsatay, qowlaysata waddanka qabsatay, qowlaysatadan waddanka qabsatay in laga babaasho waay. Bal waxaan insha Allah u gudbi doonaa qaladka shacabka Soomaaliyeed, anagoo bal ka wareysanayna xaalka suu qof walba aragtida soo dhiiban doonta. Halow, asalaamu calaykum. Halow.
Didio.
Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Barnaamij ma rabta inaad ka qayb qaadato?
Maya niyo, aniga xabsigaan ku jira hadda baar.
Raalaw, barnaamijka xabsi ku jirto waxaan jeclaan lahay raalaw barnaamij TV-ga si toos soo gashay, marka si gaaran kuusoo wici doona insha Allah. Halkaas naga gudbo, aanu gudubno bal ka qaybgalahaas si qaldan uu soo wactamay, aad iyo aad xumahay. Balse waxaan isku dayi doonaa in gabar hadda xabsi ka soo baxday lafteeda inaan soo qabto, gabadha yidhaha Shamso inaan soo qabtaan rajeynaa. Runtii waa gabdhihii dadka Soomaaliyeed dhibaato ka soo gaartay meeshaas oo xariga ku dhacay oo mashaqada ku dhacday. Shamso waa gabdhihii runtii u doodayay xuquuqda u doodayay, maxaan ku idhahdaa, xuquuqda u doodayay xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah. Runtii aada waxma waxaan jeclaan lahaa bal markaan inaan u gudbo Shamso, bal isku dayo inaan soo qabto Shamso. Waxaan rajeynaa inay qadka walow aan nala ballansanayn, bal waxaan se jeclaan lahaa inaan bal soo qabto dadkii dhibaato, hooyooyinka dhibaato ka soo gaarto waaye, dhibaato weyn ka soo gaarto. Halo, salaamu calaykum Shamso. Halo.
وعليكم السلام أبو.
Halo. Shamso, ma maqashaa?
ها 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 ها.
Shamso waa baay, waa idaacadda Soomaali Wadani TV waaye. Waxaan jeclaan lahayn bal haddii aad dadka dhibanayaasha ahaa oo runtii dhallinyarada Soomaaliyeed dhib ku dhacay ama hooyooyinka Soomaliya dhib ku dhacay aad kamid tahay, waxaan jeclayn barota adigoo mahadsan, walow aanan ku ballamin oo hadda aan ballan aanan lahayn oo haddana aan si kediis aan kuu soo wacnay, ma qayb ma ka qaadan kartaa barnaamijkeena caawa? Waxbaan kaa weydiina, mashaq dhibaatooyinka waddanka taagan wax kaa weydiin rabnaaye.
Haa, waa ka qaadan karaa, laakiin mobilkia dabkiisa damaayo, no 5 minute ma
Okay, dab ma iska soo cesho, dabka ku soo celiya, hadhow waan kaa qabanaa insha Allah. Hadhow ku soo celi marka dabka gasho insha Allah. Barnaamijkeena saacadahooda ku jira ee bare. Taas waa gabar hooyooyinka Soomaaliyeed ee runtii dhibaatada kasoo gaartay ee hantidoodii iyo maalkoodii guryahoodii loogu dhacay. Aad iyo aad aan xumahay, dhibaato badan kasoo gaartay, xarigaa muddo ayay xirayd. Aad aan xunahay runtii, waan wax laga xumaado, waana dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka dhacaysa ay kamid tahay. Waxaad arkaysaa guryaha iskugu soo galay, meel walba iskugu soo galay, wax badanaa marka dhibaato ayaa meeshaas ka jira. Balse markaan waxaan jecelahay inaan bal u gudbo isheeg, maxaan ku ihahdaa, Axmed oo runtii ka qaybgala barnaamijka insha Allah. Arrintu waxaan umaleynaa waa ka gudubtay meel walba, waxay gaartay meel aan laga soo runtii aanan laga sheekey karin. Xaaladdu waxay maraysaa meel aan laga sheekey karin. Qof walba dhibaatada gurigu gashay, waana dhibaato Xasan Sheekh maamulkiisu isaab u yahay. Bal markaan bal waxaan jeclahay ka qaybgala barnaamijka sane inaan u yeero.
Halo, salaam.
Halo, salaamu calaykum Axmed.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV, barnaamijkeena falaqaynta. Waxaad arkaynaa hooyooyinkii Soomaaliyeed waxaa Muqdisho ka taagan, hooyooyinka Soomaaliyeed suuqyadii meel kasto. Haddii waxaad moodaa olole waxaa socda, weliba dad gaar lagu beegsanayo dadka degmadooda degan ah oo Bakaaraha, suuq Bakaaraha iyo xaafadda Howldaag iyo. Bal arrintan maxaad ka leedahay? Bal Axmedow, arrintan xoog shacabku ma moodaa inay laftooda isdhiibeen oo aynan tallaabo qaadayn? Ma moodaa? See kula muuqataa bal?
Horta awalan, bismi illahi raxmaan raxiim, dhammaan ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa ama hadhowna daawan doono ama na dhegeysan doono iyo adiga barnaamijka daadiyeyna, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmedow, horta qalad xoog leh ayaa meesha jiro.
Eedan meesha dowlad horta ma jirto, waa tuugo iyo quulaysatayaal u soo jeestay dhiigga dadka inay cabaan.
Mhm.
Eedan waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed iyo nimanka mucaaradka ah.
Mhm.
Xaqiiq ahaan, sababtoo ah dhuunigii meesha aad ka raadsanaysid, saaqada aad ka doonanaysid, haddii lagaa baabi'inayo, nolosha kuu hartay muxuu yahay wa?
Sax.
Sababtoo suuqan Bakaaraha waa la wada ogyahay, Soomaaliyaba ka sokow, East Africa, Kenya iyo Tanzania iyo Ethiopia iyo suuqan Markaate ay yiraahdaan, suuqan Biyaase ay yiraahdaan, iyo suuq Taksiile oo ku yaala Jabuuti, waxay wax ka qaataan waxay tahay sarifka heerku maraayo, waxyaalaha ganacsiga qiimuhu uu maraayo meesha laga qaato wa.
Mhm.
Ahamiyaddaas horta leedahay suuqaas Bakaaraha.
Mhm. Mhm.
Ta kaloo xigto, suuqan nin wax yar wareejinayo oo gacmaha ku wareejinayo, nin wax kala dilaalayo, qootilyoonka dadka waa iskaga soo dhici jirtay.
Mhm.
Maanta marka aniga mararka qaarkood waxaan idhahdaa dadkan ma waalan yihiin mise adaa soo waalan rabo?
Waa gartay.
Sababta maanta wakti loo sugo Xasan Sheekh ma taalo.
Sax.
Xasan Sheekh gul Allah siiyo, dhowr iyo afartanka maalmood u harsan gul Allah siiyo, dadki iyagaa baaba'aya, iyagaa dhibka qabo.
Mhm.
Inay ugu daataan dhaqdhaqaaq sameeyaan nimankan mucaaradkana sheeganayo oo meelaha uun ka soo saarayo qoraal iyo hadal micno daro ah, waa laga fiicanya. Ama ummaddii hogaamiya horkaca, ama mucaarad manihin dhaha naga fadhiista.
Waa gartay. Mhm.
Marka hooyada oynayso waa arkayna.
Waa
Xataa jirkoogii ay ka dhacay.
laakiin waxaan muddo 3 sane soo socdaan ooyinta carruurta, hooyooyinkan ooyaya waddooyinka ku qaylina oo la bilaqaysanaya hantida la boobay, mudday soo socdaan.
May, muddo way soo socdeen, muddo way soo socdeen. Hadda dhalinyaraa kacday, dhalinyartii waxay yidhahdeen 15-ka May aan sugayna. 15-ka May maxaa lagu gaaraa haddaa dadka baaba'ay?
Naftaaba kaa dhacayse. Sax.
Ya.
Sax waay, runtaa wallah.
Dadka hadda baaba'ay.
Kaasoo kaa badan ku leeday ya.
Marka maxaa marka 15-ka marka lagu gaaraya, Axmed?
Mhm.
Marka waxaan meeshan dhalanteed iyo beenaa socoto, ama ummaddan shacabkan iyagaa dhibka haystaa magaalada Muqdisho ku socota, naftooda ha huraan, ha iskaga dulqaadaan heeryada meesha u saaran,
Mhm.
ama haddii kale ha aamusaan, shib ha dhahaan.
Sax.
Gabi waxa jiray Cali Dhuux uu qaadayo ya.
Oo ahayd.
Ooya albaabkaa la ii xiray dumarkii.
Anoo yalbaak, sax, anoo yalbaak waa tahay wallahi, waa gartay.
Marka dhibaatada jirto, dadkii iyagii ayaa hurdaya,
Mhm.
cid u maqanna ma laha.
Mhm.
Ma fahan?
Mhm.
Tan kale aan la yaabanahayno, askartaa lagu shaqaysanayo, wax la baabi'inaa qaara aabbayaala
Mhm. Ma iyaga laftooda, askartii laftooda, ciidanka laftiisa xerooyinka deganaa la biliqaysanaya, iyaga laftooda biliqada ilaa kooxdan isaga oo biliqadu fulinaysa ciidamo gaaro special oo beeshu ka dhashay Xasan Sheekh waay.
hooyooyinkoodii.
Maaha ciidamada booliiska xataa, maaha ciidamada booliiska saraakiishooda la biliqaysanaya oo la boobaa.
Special beeshiis waxaan waana kuu sheegaya suuqa baalki maxaa dhahaa xaafadda Siigaale, dadka guryahoodii laga barkicinaya beeshiisay ahayd
Mhm. Mhm. Mhm.
oo Waceysla Cali Gaafi waay.
Haye. Mhm.
Ma fahan?
Mhm.
Marka dhibaatada jirto taas waa, laakiinse dad caqli iyo damiir aana lahayn oo lacag yara la siiyey, lacagtaas keliya la caqli yihiin. Sababta waxa baray waa hooyadiis oo kale wa.
Sax waay.
Guriga hooyadiis intee ku dhacda ka war, ama aabbo hadduu yahay gurigiisii hooygiisii ay ku dhacda isagoo guryo dad islaameed duminaya ka warma.
Mhm. Sax.
Marka meeshan damiir ma taalo, maadaama ina damiir uuna meeshan ay tuugo ay tahayna, war nafsada hal mare go'daaye, hala galo dagaalka,
Mhm.
ha la iska saaro, ha la iska qabto.
Laakiin aan Axmed wax ku weydiiye, ninka maanta inta dhulka islaameed oo inta loo soo cabiray qaatay, fiiri, sabab berri markay dowladda sabab uu noolaan rabaa, ma ku fikiri saas inaysan ku noolaan karin guri qoflada hooyadaas gurigeedii la boobay?
Welibana waxaan ku adkaanayaa markaan mucaarad ay yidhaahdaan.
Ma waxay meel inta iska fadhiistaa gurigeedii nin kaloo deegaan beri iska fiirsane haddii maamulka la yimaado meesha?
Hadduuna kalsooni una qabin, Axmed, markaa u fiirsada nimankan dhulalka gadanayo kalsooniay qabaan, kalsoonidana qabiilkooda qabaan
Ha. Haye.
oo ay leeyihiin berritole lacag haysataa waa lagu daafacaya.
Mhm.
Marka taasaa dhibaatada meesha taagan ah.
Waa gartay.
Haddaa ummadda Soomaaliyeed nahayna qabiila
Ay dugaashanaad leedahay.
laabtii xabadka noogu ya.
Ma qabiilkii dugaashanaad leedahay?
Haa,
Mhm.
sababto haddii una cabsi ay ku jirto warberitole waa lagaa daba imaanaya, ma gateen ya.
Mhm. Wa haddii beri ogyahay macnaha hadda ma sameeyana leedahay.
Dhiirigelinta haystaa ya,
Haye.
meeluu dhiirigelin ka haystaa. Marka maadaama dhiirigelintaas uu haysto, wuxuu doonuu samaynaya marka.
Waa gartay.
Marka dhibaatada taala taas waa
Haye.
halkan. Ani marka waxaan wax u marinayaa
Ninow Axmedow, ma la dhihi karaa Xasan Sheekh dhacaan weligiisu caado u ahayd?
nimankan mucaaradka Shariif
Mudaxilaadkii hore markuu hayena saasuu sameeyey, mudaxilaadka xilka markuu ka degey dhulkii oo biliqaystay dowladdii ka dambeysay tallaabo kama qaadin, waa iska dhaaftay. Tii waxaa ilaa dhowr boqol oo boos, dhowr kun oo boos uu qaatay oo airboortka iyo meelo badan ay ku jiraan. Marka ma la dhihi karaa taasaa sabab u ahayd waagaas haddii wax laga qaban lahaa oo la dhihi lahaa maya oo sharciga la marin lahaa oo Farmaajo xilligu qabsaday ula xisaabtami lahaa Farmaajo dhulkii oo bixiyey Xasan Sheekh ka noqosho lagu samayn lahaa, arrintaas qayba ka ciyaareed maanta kuma dedegeen Xasan Sheekh, ma la dhihi lahaa? Mase wuxuu sow lama dhahay, lasma dhihi karo oo taasaa ku dhiirigelis maadaama wixii hore bixiyey aan laga daba imaan, tanna wuxuu isugu xalaalaystay.
Maya, maya,
Haye.
maya.
Hee.
Axmed, arrinka ma xaqiiqda in la taabtaa fiican. Hadda haddaa iraahdo anoo lug ligaayo dhakhtarkaan u tagaan ku dhaha madaxa ligaayo, dhakhtarka ma daaweyn karaa?
Haye. Maya.
Xaqiiqda meesha taalo, Farmaajo tilaabo hadduu qaadi lahaa sheekada qabiil isku bedeli.
Waa wejiga sawirka la bixina leedahay.
Ahaa,
Cajaladka loola daari lahaa.
noo yimid ninkii Daaroodkaa noo yimid wuuna barakicinaya aadadiisuu bedelaa leeyahay Maxamed Siyaad Barre.
Haye. Ah, wallahi waa wax sax waa tallaabo la qaadi, tallaabo waxaa waa dhaawaceeda ee dhibkaa keeni lahaaba asigoo aan hadda aana sameynaa waddan la dhahayo waa Daarad la dhahaye.
Haa, marka hadduu tilaabada qaadi lahaana ka waran marka?
Ya, haddii marka uu sameyn lahaa ka waraan ya. Marka fiiri marka isagoo marka ayaan daramaha haddii day marka ma inay hadda nooyaana marka haddii hawiiga saas ee markii uu Daarood qabsadana Daaroodkii hadduu sharciga fuli maayo in leeyin Daarooda tahay oo adagaa nagu soo xadgudubtay, haddii ii sheeg ay xilka qabsadaan oo xoolahooda la dhacay oynayaan beri, marka haddii loo soo dhicina beri nin Daarood u qabsado oo xoolaha lasoo dhiciy las yiraahdo
Haye, ka waran marka? Ka dhaco nin Daarood ma soo dhicin kara, anaa ku dhahayo, anaaba ku dhahayaba, wallahi anaa ku dhahayo.
wejigii la imaanaya maxay tahay asleeda? Xaggee loo raaca ummaddaa marka? Yah. Ummaddaa xaggee tinteeda u xirantaa marka? Ma sheegi kartaa walaalo?
Ya.
Ummaddaa tinteeda xaggee u xirantaa?
Wallahi tintooda waxay u xirmaysaa war wanaagii sharafta kan idin wada taageera kaasa ehel iyo tol iyo qaraabo idin ah.
Marka kii samaha wadeen haddii qabiil lagu nacaayo oo qofkii samaha wadeen qabiil lagu caynaayo, kii xumaha waday dhibaatada ku ahaayeen aad ka oynayso, wallahi ummad Soomaali waxaa shida haysta iyadana qabyaaladii meel xog gelisay.
Marka dhibaatada meesha taalo taasoo waxa Axmed mar walba waxaa habboon, wallahi waa fiiriyey siyaasadda Soomaaliya, In xaqiiqda salka hoose laga taabto, runta laga sheegaa fiican. Daawo kale iyo xal kale ma laha. Oo waxaan afka ka dhooranayno in la caddeeyo, la qararo, la yaraado war maxay dan ugu jirta. Hadda fiiri gobollada kale ee waddanka Soomaaliya, 18-ka gobol, 17-ka gobol oo kale Soomaaliya laguma oynayo sida Muqdisho looga oynayo.
Sax.
Waay marka iyaga u diiday taasi inay gartaan Soomaaliya soo laguma rabo.
Wallaahi niyo hantida danta guud horta kuwaasna laftooda ama la dhameeyo lagu leefaba oo waxba isa ka harinba.
Tusaalaha laba nin keliya 50 milyan
Yaa warkaa idi lafteeda.
50 milyan uu qaatay Xasan.
Haye.
Waana laba nin waay. Marka labadaas nin suuqaas saas u weyn, xataa hoteelkii maxaa la dhahay Olympic Hotel oo Faarax Sindi ka lahaa wuu ku jiraa meelaha la duminayo. Hay.
Wallaahi Ilaahay ayaa maqan ummaddan kowdhi, laakiin dadka Soomaaliya waxaa waaye cuqubatii ugu weyn ay haysata, dhibaato weyn ay haysata.
Maal waa dumin.
Ilaahay ka horta ka bixiyo. Aad Axmed u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelina, aad iyo aadaan kaaga mahadcelina Axmedow.
Aamiin.
Arrintan dareen kale, xanuun kale badan oo aan marnaba joogsanayn waxaa waa dhibkeeda leedahay. Maalba dhibaatadu waa taagan tahay, cabashadu waa taagan tahay, ummaddii dhibaatadeedu waa taagan tahay.
Wallahi
Marka aadaan xumahay.
Ma insha Allah ilaah idinku way ka baxayaan, laakiinse ani waxaan dhihi lahaa yaana loo sugin mutaxileedkiisa. Wallahi sababta ah ma taalo maanta meel mutaxileedkii lagu sugo.
Muddaxilidkiisa waxaa laga qaato. Meel lagu sugo maba taaganaba, sababtoo dhibkii waxaa waa si aad u sii bataba.
Ha, marka insha Allah kheyran kuu rajeynaya Axmed.
Aad iyo aad maasta, aad iyo aad maasta.
Adaa mudan walaal, baaraka Allah.
Aad maasta. Halo, asalaamu calaykum. Bal markaana waxaan u gudbi doonaa hooyadan dareenkeedaan taabto wallahi maskaxda. Weligay dadka ma meel ay u jeedaan maaqaam systemkii dhibaatada ku hay u dacwoonayaan wax yaab loo soomaa waa dadka aqliga xagee aqliga ku aaday ummad waxaa waa xabsi ku jirto. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Aadan ku soo dhawow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan. Caawa falaqaynteenu waa boobka indhala'aanta iyo barakicinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo 4-tii sano socotaba lagu waday, laakiin suuqii Bakaaraha degmada Wadaag aad iyo aad xawli uga socoto ood moodaayay arrintii inay xaalufinta siilba kaclaysay muddaxiladkii maadaama Xasan uu dhammaaday moodo in la toban jibaaray. Bal aadanow, arrinta saan qowlaysato sidaas la eg weli adigu intaad nooleed ma kuu soo yeertay hooyooyinka waddooyinka dhar ku dhigana iska oynaya, waa yeelkii, indhoolihii, cuuriyaankii, carruurtii? Haddee waa taasaa arrintaasi xaaladda magaalada Muqdisho aqligaasaa aqliyadaasay taagan tahay. Maxaad is leedahay nidaamka qowlaysato, nidaam Soomaali kala diray oo runtii haddana aan arkeenno inta isu joogto la kala diray, see kula muuqataa?
Horta Axmedow waa mahadsan tahay. Magacayga dan ku celiya mar labaad waa Aadan Jaamac Kaxindiga Ingiriiska. Axmed, barnaamijka wacyigelinta fiican aa wado. Aad iyo aad aan ku mahadnaqayaa. Jazaaka Allah khayran ku leeyahay.
Adaa mudan buu.
Iyo arrinta laba qeyb oo qaybinaya.
Haye.
Arrinna waa arrin siyaasadeed, arrinna waa arrin bulsho. Garmaysa. Qofka bini aadamkana waxa fiican inuu Wixii khaladaada uu galay uu maaragtay uu dee uu wax ka barto. Soo ma garanaysa? Dadku waxba kala fiican yihiin, qof waxba ku fiican yahay, lama odhan karo qof waa perfect yahay, laakiin meelaha qaar buu qofku fiican yahay, waxna ku xun yahay. Soo garamaysa?
Sax.
Tusaale ahaan markaad soo qaadato imika waxaad moodaa in siyaasaddii lagu felgaroobay. Soo garamaysa? Oo xagga waayo dee waxaan qeylada wax keenaysaa siyaasadda xumaataa keenaysaa. Soo garamaysa? Dadkuna waxaas lahay wax bedela, laakiin dee waxaa keenaya markaa haddii siyaasadda ka xumaato dhibka hoose siyaasadda waxa isku xidhan dhaqaale iyo bulshada isku xidhan. Soo ma garanaysa? Marka intaana qodob kale aad adiga weydiisay aanan gelin ka hor, waxaan tala soo jeedin lahaa beesha Hawiye guud ahaan. Beesha Hawiye markii lagu qaybsaday meesha loo yaqaano maxalada Jabuuti la keenay 4.5-ka, markii la lahaa Daaroodka iyo Hawiyaha qaataan prime ministerka madaxweyne, may ahayn Soomaaliya uga aqoon badan macne ma ahayn. Waxay bacdama waqooyigu maqan yahay, intuu waqooyiga imanayo ee la sugayo labadiina beelood ee ugu weynay si kale qabtugsi meelgaal u sii yahay shirkadu ahayd. Soo garamaysa? Laakiin macnaha waan iska leenahay labada beelood macnaheedu ma ahayn. Soo garamaysa? Haddana xisaab baa la gelayaa oo beel walba waxay qabatay ayaa la gelayaa. Soo garamaysa? Marka tusaale ahaan beesha markaad soo qaadatay Hawiye oo kaleeto, dadka maamulka hayay madaxtinimada waxay ahayd waa Habar Gidir iyo waxa badnaan iyo Abgal. Soo garamaysa? Anigu waxaa lagu qabaa warkan in caddayaa fiican. Waxaa lagu qabaa Abgaal iyo Habar Gidir waa ku fashilmeen maamulkaas. Soo garamaysa? Waxaan kula talin lahaa qofka biniaadamkeena khaladkii wax ka bartaa fiican. 20 sanay ku celinayeen, waxba way keeni waayeen, burbur iyo cabasho iyo boob iyo dhac bay keeneen. Soo garamaysa? Waxaan kula talinayaa labadaa beelood inay iska baxaan meesha saacadda ka baxaan oo ay beelaha kale ee Hawiye ee kale u daayaan oo iyagu aanay prime minister iyo madaxweyne midna weysan, waayo way fashilmeen. Soo garamaysa? Qofkan waxaa fiican markuu walaalka yahay talo fiican la siiyo. Haddaad ku celcelisa khaladkana ceeb buu la imanaya. Soo garamaysa? Dad badan baa odhanaya Hawiye oo dad sharaf oo qiimo leh, Hawiye waxbay dhacaan, waa tuugo, maamul ma yaqaanaan, aqoon ma laha, sheeko noocaasa meesha imanaysa. Soo garamaysa?
Laakiin waan rumaysan karaa haddii dhaqankiiba aad leedahay markaad xilka qabataba aad hantidii iyo shacabkii dhibaato billiqo iyo boob iyo nidaam darro aad la imaanayso, waa lagu leeyahay, waa lagu eedan karaa.
Marka Hawiye oo dhan ma wada laha oo dee Hawiyo caaqil bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Hawiye la yaqaano ka saaran meesha waddan cusub keensada markuu hore, khaasatan Abgaalka iyo Habar Gidirta way siyaasadda ka fadhiistaan labadaa soo noqotay ku fashilantay. Qofka biniaadamka hadduu fashilmana waa in walaaladu dhameeyo. Beelaha kale Hawiye aan qabanin maamulka ha u baneeyaan, waayo way fashilmeen. Hadday ku celiyaanna ceeb waxaanay ka qaadi maayo. Hadda ceebtii ugu daran baa dhacday, way ku celceliyeen waa loo daayey, way ku celceliyeen waa loo daayey. Waad arkaysaa imika in bakaarida la dhacayo, dumarkii la dhacayo, dadkii khayraha ay taagan tahay oo wax la arko la maqan aan ahayn. Taas waa talaan siinaya beesha Hawiye oo aan leeyahay labada beelood ee Habar Gidir iyo Abgaal waad qabateen maamulka, prime minister madaxweynaha soo marteen, waad fashilanteen.
Sax.
Anigu xumaan idima jeedo, laakiin walaalkiina oo idin anseexanahay hay soo sharxeen prime minister iyo madaxweyne dambe beelaha kale ee Hawiye u daaya. Haddii ay 4.5 taho dadkiina aan loo ogoleen oo sharcigii lagu soo dhigay meeshii la odhan jiray Jabuuti uu ahaa, intuu waqooyiga imanayo hadda ka kala qaada Daarood iyo Hawiyinta kale tahay, haddana Hawiyihii beelihii Habar Gidirta iyo Abgaal ay ku fashilmeen oo ceebaha dhacaya ayagu ay mas'uul ka yihiin. Waayo marka leeyahay Xashaq keligiisa ma laha, Xashaq kuwa la shaqeynaya waa Habar Gidir weyn, kuwa ag taagan booliska haysta, kuwa booliska haysta, kuwa haysta gaashaandhiga ee barbar taagana hor ordaya waxa weeye waa Habar Gidir weyn. Marka waxaan odhan lahaa maamul keliya eegi maayo, kuwa garbaha ka taagan Xashaqna waa Habar Gidir u badan yihiin. Waxaan odhan lahaa labadaa beelood ee Habar Gidir iyo Abgaal Ilaahay ka baqaan, sharafta ha ilaaliyaan Hawiyaha, way fashilmeen, ummadda ka fadhiistaan. Haddii kale ay kusoo noqdaan mar kale ceebta ka daba Xasan Sheekh sameeyey ceeb ka doona baa dhacaysa. Waxaan ku talin lahaa beelaha kale ee Hawiye ee aan qaban maamulka ama horo qabtay ee sharafta leh ha u daayaan, iyagoo ka baxaa saacadda.
Aadanow, bahalka xukunka waa bahal aad u macaan badan oo cid cid hadiyad iskuma siisee. Haddaan ku fashilma, adna ku fashil, adna ku fashilanaa taagan, ma fahamte? Laysku isxaanfali maaye.
Way fashilmeen.
May maqlaysaa?
Laakiin way fashilmeen, waa qofku inuu qaato.
Halo.
Haddii uu qaado waayo runta, marka dambe wuxuu noqonayaa ceeb buu ku dhadhacaya.
Waxaa noqonaysa marka hablihiisa guursan waayo oo laga carro walaa wuxuu dhacaya, waa tuug, ummaddu dhacaya la yidhahdo. Marka intaad ku coobi lahayd waxaa ku sharaf badan banaankaa fadhiiso walaan ma qabanayo.
Waa ka xumahay.
Hawiyaha waxay ku leeyihiin sharaf ay ku leeyihin baa jirta maamulka dowladda bacmustariga.
Aad iyo aad aan xumahay. Qadkaa naga go'ay. Wallahi waa arrin xanuun badan. Waxaan umalaynaa aad iyo aad aan xumahay. Aadan qadkaa naga go'ay, raallo horugal, horugal marka.
Waa maasantahay,
Haa, horugal, horugal marka.
marka niyow waan ka xumahay walaalahaya dumarka Soomaaliyeed ragga ku dhacaya, dhibaatada ku dhacaysa Xamar, waa dad walaalahaya, waan ka xumahay. Ilaahay waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay booqadhayo u dhayo, laakiin waxaan dadka Xamar uga digayaa dadka dambe la imanayaan ee xulanayaan waa inay ahaadaan dad ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, khaasatan beesha hawiyaan la dardaarmaya ha keenaan dad nadiif.
Aadow, haddaa si kale ku yidhaahdo, haddaad fiiriso nidaamka beelaha, haddii la kala fiirsho Puntland oo kale, Somaliland oo kale, waxyaabaha ay uga fiican yihiin dowladda centraalka waxaa ka mid a inay yihiin dad khubaro ah oo dowladihii hore usoo shaqay jiray, aqoon leh, odayaal ah, halka meeshaan aad moodo kooxo yaroo hadda soo koray aad ay horboodayaan. Si adig kula tahay arrintaas?
Waa runtaa 100%, Axmed, si fiican baad arrinta u haysaa. Waxa weeyaan horta waa run oo markii hore dee sidii lagu soo bilaabmay waad garanaysaa, oo dadka waqooyiga ama Puntland talada markii hore qabtay waxaa dadkii Xamar ka tegey ee dowladdii hore ee Soomaaliya u shaqayn jiray baa maamulkii qabtay. Marka maamulkii markay qabteenna waxay u sameeyeen institutionskii u sameeyeen, asaaskii u dhiseen, qofba qofku ku wareejiyey, sidaasay meesha lagu asaasay. Laakiin Xamar waxaad moodaa dadkii aqoonta lahaa markii dagaalka qaxo ku dhacay aqoonta u lahaa inay ka qaxeen meeshii, ay ka carareen, soo garamaysa.
Cararay, bravo, waa ka qaxe. Sax waa.
Markay ka baxeenna dad aan talin jirin oo markaa dadka Xamar degan ama beelaha Hawiye ah baa meeshii taladii qabatay. Dadkii aqoonta lahaa ee dowladii hore la shaqeeyey Hawiyahana dagaalka sokeeyey ka carareen oo way qaxeen oo way ka carareen. Marka dadka waxay gacanta u gashay meeshii dad aan ahayn maaragtay aan aynu ahayn.
Iyo helyahan, bravo.
Qiyaas ahaan dadka markaa imika meesha ku wareegsanaya yaacaya waa Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Shuuri iyo waxa loo yaqaano adigu ilaa 10 nin oo isnaqaana waxaa 10 sano kusoo noqdeen kala aan lahayn.
Koox yaroo sii socoto oo weliba koox yaroo sii socotayoo 91-dii dagaalada kadib soo gala magaalada Muqdisho waa.
Waxay soo socotay dib soo galay oo dagaalkii 91-ga ahaa oo aan khibrad lahayn oo aan aqoon lahayn ba kusoo noqonaya marba oo aan hore cid u aqoonin. Laakiin dadkii Hawiyaha ee aqoonta lahaa ee la yaqaanay dowladda hore la shaqayn jiray waxay noqdeen dad waddan ka qaxay, ka tegey. Meesha saa u sheegaysa Puntland ama Somaliland markii la qaxay ayagu ay waqooyiga qabteen ama ay Puntland qabteen ama ay ku wareegeen oo asaaskii iyagu ay u dhiseen oo ay gacanta ku dhigeen. Tusaale aad qabato dee ninkii ugu horreeyey ee qabanayay Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa. Dagaalka sugay ku jirtay inta kale dagaalka sugay ku jirtay koonfur Soomaaliya. Kii ugu horreysay Cigaal buu ahaa.
Dhammaantood dad xilal dowladda ilaa heer ugu sare ka soo qabtay ahayn, ilaa wasiiro, ilaa xildhibaan, ilaa ambaashatoro, dad xilal fiican soo qabtay wada ahayn dhammaantood.
Markii dambena Xamar lama siinin janis, dadkii uu dowladda hore Hawiyaha la shaqayn jiray lama siino, dagaal sokeeye galay, dadku way isgaraacayeen, waa la dagaalamayay, kuwii kale la socdayna qaar way iska qaxeen. Marka waxaa meeshii ay gacanta u gashay dad home grown ah, dhalinyaro ahaa oo dagaalka ka soo baxay, uu ka Mahad Salaad ka mid yahay oo la aqoonin, uu Fiqi ka mid yahay, oo Hebel Shuuriye ka mid yahay, oo waxaa yaryara cararaya oo keeri ay lagu leeyahay maaragtay Odawaa ka mid yahay ciyaalka, waxaa yaryaroo is aruursaday oo aan aqoon lahayn oo aan khibrad lahayn ayaa kusoo noqonaya meesha. Waxaa odhan lahaa war waxaa yaryara kusoo noqonaya aan aqoonta lahayn laga saara meesha oo meesha Hawiyow banaanka u baxa, dad aqoon waa leedihin, dad aqoon leh oo nadiifa oo aan waxba dhicin keensadaa odhan lahaa nagistaanka ama baarlamaanka ha noqdo ama madaxda ha noqdo, dad nadiifa keensada oo ciyaalka yaryar ku soo noqonaya meeshan ee la garanayo ee magacyada noocaas leh ee aan hadda sheegay ku celiyey, iska saara kuwaasoo dad kale oo aan la aqoon keena. Maxaa dad kale 40 20kii 10kii nin yaryaree la yaqaano ee ku soo noqonaya sanad walba muxuu yahay? Ummad kale baa weydiya, marka dad kale weydiyo, ummadda kale keena. Marka kaas waa qodob. Qodobka labaadaan kaga baxaya waxa weeye xaggan boobkii dhaca. Waxa weeye horta waa horta waa ceeb u soo hoyatay macnaha dadkan, maxaa dadkii doortay Xasan Sheekh ama qabiil ku doortay, waa ceeb soo hoyatay weeyaan. Waxaan maanta samaynayaana waa in wax laga barto. Waxaa wax laga baran karaa waxa weeye, ha doorani qof kula qabiila, laakiin waxaad dooratay qof wax ku qaban kara oo ku soo dhicin kara.
Sax.
Laakiin haddaad qof qabiilkaaga doorato, berita adiga intuu waa berita ku meesheedii weeyaan, wuxuu doono ku sameeyo aan kaa qabanaynin. Waxa ku dhaama ninkaa xishoonaya adiga oo odhanaya dadka u naxaaya oo sharciga ka baqaya.
Sax.
Laakiin nin kule kula qabiil baan oo sharci ka baqaynin oo markuu doonaya reebel baan ahay, reebel ku dilaya oo ku tali maayo.
Waxba ku matalaya.
Laakiin hadduu qofkani kaa fog yahay, sharcigu ka baqaya ninkan garmaysa. Iminka markaad waqooyiga fiiriso, waqooyiga Soomaaliya fiiriso, Daahir uu ka akhlaaq badnaa kuwa Isaaqa, uu ka akhlaaq badnaa, because wuxuu ahaa nin sharciga ku dhaqmaya, laakiin kuwa kale sharciga jebinaya waxay ku doodayeen qabiil baan, reer baan nahay.
Sax.
Laakiin Daahir wuxuu ahaa nin aan qabiilka Isaaq ahayn, markii madaxtooyada loo dhibay isagu sharciga dhowraayay, doorashada waqtigeeda ku qabanayay, aan ka baxayn oo isagoo odhanaya aniga sharcigaa qabanaya, laakiin qabiil isagoo aan u aadagin. Kuwa kale aad kula qabiilka marka meesha keento, intuu ku garaaco, ku dilo, ku dilo ayuu markii dambe reer qabiil soo galay odhanayaan reer baan ahay, madaxweyne qaadi.
Sax.
Marka ka waantooba odhanaya, ka waantooba khaysta beesha Hawiye ee maanta qaylinaysaay inaad qof madaxweyne ama prime minister qabiil ugu yeelisaan. Haddaad keensanaysaan qof nadiif oo wanaagsan oo ummadda ka naxaaya oo aqoon leh hala keeno, laakiin qofka reer hebel baa ku keenaya ha ku keenina, kartidiisa uga keena qof koran lahaa. Arrinta ka dhacday maxaa la Bakaaraha aan kaga baxay waa sharaf darro wey, tuug darreed wey.
Aad.
Bakaaraha waa meesha ugu dhaqaalaha badan wey Soomaaliya, suuqii ugu dhaqaalaha badnaa weeyaan. Anaa waxaan ku soo gabagabeynaya arrintu waa soo dhaaftay caalamtara dadka Xamar deganow. Hadday arrinta halkaa gaadhay, qoryaha qaybta wax iska celiya fiftiin ha suginayay nin waliba qorigiisa ha qaato wax dambe oo hadal iyo
Exactly. Haddii nidaamka dawliga la ilaali waayo, dee dowladnimadu waa tar sharci dhowrta. Haddii sharcigii la soo dhaafo, gurigaadii, hantidaadii, maalkaadii la boowayo, qofkaas qowlaysato soo lama oran karo, lama dhihi karo qof in la iska celi u baahan.
Haddaad qawleysato diinta kuu banaanaysa, hadaad qorigaa qaato guriga hor fadhiisa iska celiso ku dhimato, diinta kuu banaanaysa tiifiyada ka qaylina waa qaylina.
Laakiin aqliyada dadka haddaad fiiriso, waxaad moodaaba inay dadkii ay dhacayay u dacwoonayaan. Banaanbax inta qabtaan waxay ku leeyihin dowladda naga soo gaarto, dowladda soo ma
Dadkan Axmedow, Axmedow, dee boolis, Axmedow, dee adigu boolis baad ahayd oo garanaysa sharci waad garanaysaa.
wax yaab la soo maa xaggee dadka xaggee maskaxda u shaqeynaya?
Dee ma caqli ma hadde warta ninkii
Aqliyad maahaba ninka, waxaa waa ina iska celiso waa.
laga qabo kaama qabanaya. Markaa wala iska celiso wey waa ka ninka meesha imanaya.
Oo ku baraar ninka ina iska celiso waa sharci waa ka soo tegey, sharci waa dhaaftay sheekada.
Hadlaayay nin baa maalin hadlaayay, wuxuu yidhi maxaad ninkii darsi baa maalin wuxuu yidhi maxaad jikadeeda loo qaadanaysaa? Noo wuxuu jeedaa sheegaysid adigu aad ku doodaysid dee Xasan Sheekh baa la socday warqadda. Marka waxa weye waa la isla ogyahay waxan ka booliska haysta Xasan Sheekh baa isla og. Marka dadka u dacwoonaysa waa dad soo diree, iska qabta qorigiina, iska qabta. Diinta ku odhanaysa haddii gurigaa lagu yimaado iyo haddii hantidaa lagu yimaado, qorigaa qaata isdifacda wey. Midda kale waxaan odhan lahaa dhalinyarada Hawiye ee maaragtay booliskaana waxaan odhan lahaa waar hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin baa idin dacwoonaya ooyaye, Xasan Sheekh raacinaya, shacabkiina u danqada oo difaaca, waayo dhallinyaraa tihiin, hooyooyinkii baa ooyey maalin Bakaaraa ka ooyaya, ilmeen Hawiyaa sheeganaysaa.
Sax sax. Laakiin Abu Aadan waxaan soo gaaraysaa dadka booliiska laftiisa la biliqaysanayo, saraakiisha booliiska waa iga cabanaya guryahey deganaayeen laga boobayo. Marka hadda kooxda la shaqeynaysa waa koox maleeshiyada oo Xasan Sheekh isku jifa yihiin oo ay u hoggaansan oo guryaha iyo dhulalka inay boobaan bis loogu talagalo.
Hala hadda markaa halkaa haddaad gaarsiin tahay, waxaa muhiim ah sidaan ku talino kaleeto afarta magaalo, 14 magaalo Xamar ama 16 magaalo Xamar maalin keliya mudaharada wada socdaa dhigaan, qolo keliya dhigi. Marka mar mudaharad mar masaajid ay mudaaharadayaan oo mar Bakaaro mataagan loo baahno, afarta xaafad magaalo maalin keliya ha kacaan one day way cararaya, idigoo dhan ba cararaya.
Sax.
Waxaa muhiim ah xaafadaha oo dhan Bakaaraha, ka Bakaaraha iskale suuqu wuxuu degan yahay xaafadda Tawfiiq uu degan yahay, mid Bakaaraha degan wuxuu degan yahay Madiina. Dadka ha qoraan, ha diyaar gareeyaan 14ka xaafad magaalada maalin keliya mudaharada ha dhigaan, gurigooda ku dareer, isaga cararaya si siraa ku cararaya ninkan ka cararaya waddanka. Ha iska qabtaan gacan iyo ha iska qabtaan iyo aflooda haddaase ka baxayo.
Aad aad iyo aad abaas tahay, aad iyo aad abaas tahay. Waa kaaga mahad celina waqtiga qaaliga ah. Allah ku cusay. Kaas waa xildhibaan golo deegaan waddanka UK, magaalada London. Aad iyo aad uga mahad celina, waana aqoon-yahan islamarkaasina siyaasi maarata qurbajoog Soomaaliyeeda, islamarkaasina siyaasiyiinta waddanka UK ka mid a. Aad iyo aad u mahadsan.
Jazaak Illaahi Maxamed, aad baa sidaa.
Jazaak Allah, jazaak Allah.
Runtii waa run dadka wadaniyadii Soomaalida aad ugu fog tahay waaye, qadiyadda Soomaalinimana aad ugu weyn tahay. Waxaana ku tusinaysaa in uu runtii yahay nin maarata Soomaalinimada iyo wadajirka aad u jecel. Tanina waa mid runtii qof walba oo damiir leh ay ka xumaanayso. Aad iyo aad aan xumahay in maanta dowladdii dhammeed ay hanaankeedu noqoto hanaan wax bilaqo iyo boob keliya ay noqoto. Bal markaan bal aqoonyahan kaloo Soomaaliyeed ayaan u yeeraa, runtii aqoonyahan Maxamuud oo runtii asna aqoonyahan Soomaaliyeed dadka wax u soo bartay dalka ah, jaalidahan dibadda ku nool ka mid ah, ayaan isku dayaa bal inaan noo soo qabto insha Allah. Runtii muhiimaddeen waxay tahay ummaddii Soomaaliyeed dhibaato iyadoo ay haysato abaaro ayaa haddana waxaa loogu daray barakicin iyo boob, hantidiidoodii la boobo, dhulalkii laga barakiciyo. Runtii waana mid dareen xumaan badan wadata. Qof walba oo Soomaaliyana miduu ka dinqana ay tahay. Hooyinka Soomaaliya in waddooyinka ay ku ooyaan, waddooyinka ay ku cabaadaan, waxaa keenaya waxay tahay runtii iyadoo arkayso in wixiiba ay xadka ay dhaafeen. Xadka hadday dhaafaan runtii waxaa waaye xaajadu xadka hadday dhaaftana runtii wax la eegi kara ma. Halo Cabdullaahi Isaaq, falanqeey Cabdullaahi Aadan Isaaq, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV, adoo mahadsan.
Axmeduddin, waa ku salaam saaxib.
Kusoo dhowow, waa mahadsan tahay, kusoo dhowow. Caawa iyo Bakaara waaye iyo degmada Hordaag oo arkayso guryihii laftoodii maanta lagu soo wada qoray xaafadda la yidhaha Celinde oo degmada xaafadda maaragtay isha weliba xaafadii qadiimiga ahaa.
Khaliif.
Xaafadda ayadana waxaan arkayna Buulaweyka ayadana qadiimiga lafteeda saas loo bilaqaystay.
Khaliif, Khaliif.
Bilaqadii waxay socotaa si aan gurigaan ta la yimaada waxaa laskaga qoranaa gurigii, guriga waxaa lagu qoranaa gurigii maaragtay dumis lagu soo qoraa.
Waa sax.
Marka maxay kula tahay marka?
Horta niyow waa casiimo lama, waa casiimo aan la arag oo la maqal. Ninka hadda hadlayaan la qabaa, ma garata? Ninkaas horta yaa u dhow, ma garata?
Sax.
Waxa lala yaabaa waxaan ka jirin gobollada meesha caasimadda ahayd oo uu dhib ka dhaco inta gobollada dadka laga soo xirxiri lahaa haddiiba ayadii
Waa gartay.
wax lala yaabo sababtay tahay mar haddii meeshii marjaca ay ahayd oo dadka lagu xaqsoori lahaa oo la dhihi lahaa caasimadii aan ku kala baxna ama aan u dooran cadaaladba, cadaaladiiba la gubay, waa wax lala yaabo. Hadda waxaan arkahayay nin ba hadda ka hadlayay oo lahaa nin murunsada ah oo milyan dheer ah yaa sakara yaa dhintay baa la yidhi meel u dhow isbitaalka u dhow yaa wuxuu sameeyey Xasan baa ninkaas wuxuu ku lahaa murunsadaha ah 32 boos buu ku lahaa. Xasan baa 32dii boos ahayd yaa iibsaday. Maxkamaddii baa la isla tegey. Maxkamaddii nimankii Xasan uu siiyey waxay dhaheen Xasan baa na siiyey. Asna wuxuu yidhi anaa iskale. Ninka markuu soo laabay gurigii soo aaday buu dhiigkar ku dhufta naxdin. Markuu kufay oo dhacayba lug buu ka jabay. Waa la qaaday, meelahaasaa la geeyey. Liibiya ma ahayd mise dalka dibaddiisa, meesha ku geeriyooda.
Masar la geeyey, Masar ku dhintay.
Ninkaas wuxuu dhintay, ninkaas naxdin buu u dhintay inta la dhacay, ma garat? Okay, marka walaalow, dadkan 40 sano dadka dhacayo soo ma dhergaan, soo ma xanuunsadaan, soo ma ceebsadaan, soo Ilaahay kama baqaan? Waa wax lala yaabo.
Wallaahi niyow Aadan, wax lala yaabo dunida kama dhicin dowlad, Cabdullahi Aadan, dunida kama dhicin.
Fiiri haddaad ma haddaad hadlaysa ood lahayd magaranaysa, hadda waxaad lahayd waxay u dacwoonayaan ninka dilahay, bal 4-tii sano ninka ayaga dadka kusoo dirhaya qoriga
Ninkii dila aqladaas aqlaxumadaas la yaabana, ninkii dilaa loo dacwanaa, waxaana waa hor, waa in la iska cesho waa.
maya, qorigii loo soo dhiibay ninka qoriga iyo baabuurka u soo dhiibay oo cagafta u soo iibiyey dadka soo dhacay, ninka u dacwoonaya soo kama doqonsana midka dhacay.
Midda kale fiir, wixii dhacaa hortaa dhacay, wixii la dhacay inaad ku quus qaadato waay. Hortaa maalin walba wax lagu dhacayay burcaday nimankaana yihiin waddanka dhamay, magaalada dhamay saas u baabiyeen. Adigu marka kusoo aadama inaad qaylo xukuutani kii hore qaylo xukutani weysa ma iska celis ninka.
Maya, waxaan ku su'aala markaan niri wixiina adinkaa guryihiina adinkaa iska leh, hadaad ku dhibataana janna gala tihiin, hadaad ka carartaana naar gala tihiin. Dayuus wey ninka gurigiisa islaantiisa ka cararoo lagu hor qaata moogta.
Haa.
Okay, dhegeyso, hadda waxbaan kuu sheegay. Waxaan la yaabay horta meesha hadday dowlad ka jirto oo dowlad loo dacwooda ay jirto oo qofkii qaldan qaladkiisa la raacayo oo qofkii guri dowlad degan la leeyahay guri kalaan ku dejinaynaa, gurigaas meesha kaaga dhisnay ka guur, oo aan la dhahaynin, oo gurigii lagugu dilay hortaada lagu gadanayo, mid kula mida la siinayo.
Oo sharciga uusan jirin oo maxkamad maxkamadda dacwadaysa aanay jirin oo ilaahay uusan jirin oo
War Cabdullaahi, adig guri dowlad maaha waxa la isku haysto. Guriga aad deganeed, xaafad dhan oo deganeed, loota dhan aad deganeed, waxaa leeyahay lootadan aad degantihiin waxaa la siiyey hebel.
maya de fiiri
Taasay taagantaa maanta ee ma taagan dhul dowladdu leedahay, waxaas ma taagan, waa laga soo tagay dhulka dowladda, waa dhamaaday dhulka dowladda.
haddii maya maya, horta dhegeyso, maya, baryo iyo dagaal iyo qura akhris iyo ilaahay bari intaba ninkan iyo mooryaantan waa kaagama jooghayaan, waana dabateelo oo neefka markii la gowraco dhulka ku raftaa rafasha ku jiraan. Laakiin walaal, waxaan la yaabay dadka Xamar dhex joogo oo ku hayo waxaan nahay mustaqbal oo waxaan nahay waan shiraynaa oo xil baan qaban rabnaa oo Xasan baa waqtiga ka dhamaada leh oo kolba meel ku shirhayo oo suwoodka qabo oo kolba is ag dhooban oo hadda arkay ayagoo idaacadda Shabeelle ka hadlaayo. Maxay ka hadlaayaan? Iyo hadlaayaan, fiiri, iyo hadlaayaan. Haddii qof hortooda lagu dilaayo oo hortooda lagu dhacayo oo si loo ooyahay dadka baaba'ay oo bakaariya aad ogeyd oo Afrika u weynaa gacantooda la riday kaga la gatay, xagee rabaa inay aadaan? Bal Ilahay baan ku dhaashay, fiiri waryaa, war ninaan xoog ku qabsanin oo warqad ku yimid dadka hadduu saan yeelo oo kuwii asaga doortay ee meesha fadhiyaan soo qayr muslimiin tuuga ma aha. Haddii fiiri, tuuga ma aha ninka waxado, waa tuuga ninka tuuga oo qaa'inka ninkan qabanayba tuug ya tuukalkaala soo ma ogid?
Sax.
Waryaa, waxaa la yidhi islaanta inta gurigeeda la qaatay la dilay oo cagafta lagu dilay, markay oyday ninka wareysanaya waa la xiray, ayadana haddana xarigaa lagu celiyey. Qofkaas nolosha u dambaysa uu sugaya maxay
Wallaahi wax la yaab la waay.
tahay? Axmedow, Ilaahay baan waxay noqotay qoraxa soo baxaysa noqotay every time 4 sano oo dhalato dhammaato dad salaad kasta cagaf loo wato oo cid u soo baxaysa oo qof kaalaba la tooganayo meeshaas mamoradii kawaanka meesho mamoradii kawaanka dadka islaamka dukaanadii.
Qof ka hadlaysa jirin. Bal Suldaan oo soo galay, Suldaan oo isna gobolka Banaadir jooga. Suldaan, ku soo dhawow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan. Bal waxaan rabnaa inaan caawa ka faaloonayna barnaamijkeen boobka hantida shacabka oo weliba xowl u socda magaalada Muqdisho. Waad la socotaa say wax u dhaceen maanta. Bakaaro waa Celindi waa la calaamadeeyey, dhulalkii waxaad moodaa si xawliga inuu socdaan. Bal waxaad adiga arrintan dadka Soomaaliyeed jawaab celintooda waxay noqotay inay idaacadaha bis ay ka qayliyaan, tallaabo aysan ka qaadin, maalin walba saas loo dhacayo. Bal maxay kula tahay arrintaas, maxay keeni kartaa, Suldaan?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. War la qabaa xiise male. Waxaana waaye qof wadka dili lahay u jeedaahay inuu wadka meesha ku sugaayo xal ma aha, ma garat?
Waa gartay.
Meeshaan dowladda kama jirta, dowladdii maafiya isu bedeshay. Mandatekeeda oo bad lagu qiimeynayay, mandatekiina uu dhammaaday, ma garat?
Waa gartay.
Marka dowladda
Oo haddii kaadi hadduu mandate ka dhamaado ninka uu ku dhaco kula degan yahay kala xoog badneen muxuu ku tira mandatekiisa waa in intuu nool yahay oo dareen wax ka qabatay, hadduu dhoof maxaad ka qaban oo dibadda aado?
Marka systemkii marka la ilaalinayay hadduu gabaawsi yahay, dowladdina ay maafiya isu bedeshay, ummadda dhacaysay, gacmaha la gelaysay, dowladdii dadkii ay la rabay inay dowlad u noqoto ay boobayso, dee dadkii markaa qabiil buu noqonaya. Wax boobayana hadda waa qabiil.
Waa gartay, laakiin Suldaan, arrintaan haddii maalin walba la boobaya saas aad sheegaysa inay tahay oo ay caddahayba qeeldhaantan wax laga qabanaynin, ninka aad u qeeldhaaminaysiina tahay kii ku dhacay laftiisa u yahay, arrintaas seesu qabane inaad kii ku dhacay u qeeldhaamiso, tirado adnaad gacmaha saaratood ii sheeg dowladnimo inta laga tegey maanta loo gudbay dhulalkii caadiga dadka shacabka caadiga ay lahaayeen la leeyahay maarata lootada waxaa soo siiyey xaaska madaxweynaha bixisay oo gabadha habarta tagaa soo siisay, warqadaas waata noola oostaa lagu leeyahay. Arrintaas markaa soo maaha lafteedu mid adinka laydinka arkay indhaha dadka shacabka magaalada Muqdisho degan laftooda laga arkay, soo maaha hadday raalli ka yihiin marwalba gacmahay saaranayaan cabashadana telefishinka soo istaagaan oo keliya?
Horta shacabku dowladnimaday u turayeen, ilaalinayeen, intaa indhaindhaynayeen, ka dhur sugayeen dee dowladnimadu inay dee sii shaqeeyanay rabeen. Laakiin dowladnimo ma jirto, dowladnimo ma jirto, way dhimatay. Shacabku asagaa dad raba xukun iyo hoggaan raba ah, laakiin hoggaan iyo xukun la sugaahi ma jiro. Waxaa weeye marka shacabku asakaraad weeye. Markaan waa inay isdaba qabtaan, waa inay istaagaan, waa inay habada u hadhaan.
Axmed, ninka waxa yar ninka waxaan su'aalayaa hal qodoba. Walaalkaya waxaan su'aalayaa, walaalle, haddii dukaankaadii fiiri iyo guri iyo dukaankaadii iyo gurigaadii iyo qofkaadina lagu hordilo, dukaankaadina la qaato, dowladna ayna jirin, mooryaana ay ku dhacdo, adna aad leedahay dowlad baan dhowrhayaa oo xilligiis ha dhamaysto, waayo xilliga muxuu ku haddii lagu dilo, gurigaada la qaato, hantidaada la qaato oo xoog lagu qaato oo waxba lagu reebin oo maxkamad loo dacwooda ayna jirin, waxaad sugaysa hadhow xageed aadi?
Horta maanta laastii ugu dambeeyaa xirmay, dowladnimadii yaa xirantay maanta.
Sax.
May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa, si fiican oo jirtaa.
Diyuus yahay feri. Soo ma ninka inuu yahay diyuus haddii naagtiisa iyo carruurtiisa maalkiisa lagu horqaato inuu diyuus yahay, soo ma ogid intan janno gala yahay.
Marka dhimashada waa xaq, laakiin waxaa la rabaa qofku inuusan diyuus noqon, taasaa la rabaa. Hadda waxay maraysaa laastigii ugu dambaysay, dowladnima maba jirtaba. Dowladnima waxaysan ku jirin dadka haddii la dhacayo, la boobayo, sharciga aan la ilaalinaya uusan jirin oo dabka la dhacayo maalin kasta la dhacayo, dowladdu turaysaas aysan jirin. Dadku waxaa la rabaa dee dowladnimada wax la isku darsaday waaye, haddaan dowladdu jirin ay iyagu isdifaacaan, qabiil qabiil isdifaacaan ama ay isu difaacaan xaafad xaafad, ayagaa laga rabaa shacabka. Laakiin maanta dowladnimadii iyo dastuurkii iyo sharcigii laysu geeyo la ilaalinayay, maanta ukuntii ugu dambaysaa jirta markii makaa weeraray. Hadda wixii la sugaa dee waa marka tallaabadii la qaadaa, waa marka in la isdifaaco.
Laakiin haddii aan si kale u yidhaahdo, iskuulladaa la soo dhameeyey, waxaa la soo dhameeyey barxadihii kubadaha lagu ciyaarayay, waxaa la soo dhameeyey dhammaan xarumihii dowladdu. Waxaa noogu jirta iyadana noo soo gashay Shamso oo dadka dhibanayaasha ka mid ahaa gobolka Banaadir dhibaato ku soo gaartay. Shamso, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV, barnaamijka toos aad ugu jirtaa. Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato badan ku soo gaartaa taa oo hantidaadii iyo dhulkaadii gurigaadii lagu soo weeraray muddana aad u xireed. Bal waxaan rabnaa haddii dhulka danta guud la soo dhameeyey, dhulkii gaar ahaaneed ee dadku ilaahayeenna looto loo bixinayo la leeyahay nool ostaan wataa. Arrintaasu maxay keeni kartaa nidaamka dowladnimo iyo dadkan jiilasha hadda jiraahay? Soo la isku diri maayo, dowladnimada laga carari maayo, dowladnimadiisa wax la dagaalaa soo ma aha wax dowladnimada la dagaalaaba. Haddii dadka la nacsiino hantidoodii la booba, dadka inta badan baraha bulshada ka qaylina ama hantidooda la booba, dad dhalinyaro ah oo 30 jir ah. Dalkan dowladnimada hadda ugu horeyso. Haddii dowladnimadii marka ay noqoto mid gurigaadii boobaysa oo dhulkii ganacsiga goobta ganacsiga kulahayd ku bilaqaysanaysa, gurigaadii boobaysa, soo ma noqonayso dadkii dowladda in la isku diro, dowladnimada dadka ka cararaan? Shamsi, bal arrintaas adigu bal jawaabta bal adiga xaggaada.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa, salaan sare idin leeyahay. Walaalow, dowladnimo ma soo dhowo wadankan.
War gabadhan waa gabadha la xirayo caddeed, waa gabadhan arkayo dhiigga badneed.
Haa, dowladnimo ma dhawo, ma dhawo, ma dhawo, ma dhawo 20 sano hadda ka bacdi.
Sorry, waa ka raalli walaali.
Haa, waa mahadsan tahay.
Okay.
Dowladnimo hadda deertaan la dhihi karo maanta ma dhowo. Waxaynu u soo dhaweyn, anigana waa arka waxaan ileen wax bilaqaysanayo hantida danta guud iyo tii gaar ahaaneed. Hadhowna Xasan Sheekh qofkii moosoo la tuuro waxbuu ku leeyahay, ma fahanta? Haddaba waa aragta biyaha markaa gadanaysid waxbuu ku leeyahay, ma garatay? Marka dowladnimo ma soo dhawo. Anagii nala xiray, an dadkii kow xataa waxaan ku jira laga barakiciyo soona geeyo oo guryo aan ku lahayn. Jeer haddana goofafkii waa nooga daba imaadeen. Hadda waa arkaysa shala Bakaaro, ilaa ugu dhaariye Bakaaro, Xaaji Cali Dheere iyo dhinacan kobaha iyo Heer Nuurshiin iyo Cabdulshidey iyo guryahan guryahooda dhisan oo waxaa waaye sabar looga leh.
Shamsa, ukaadi, aniga lafteeda dadka ku soo barbaaraanahay suuqa Bakaaraha oo aad u yaqaana meel abasiibaaba kuma walba suuqa waa suuq qaybta suuqa waxay qeybo dowladdu bixisay.
Waagii horena goofafeeba dad u hedadaa lagu yaqaano oo Murusade lagu yaqaanaa, ma fahantay? Saddex iyo sagaal sabtii far culus nuuriyadaa lagu shidi jiray, ma fahantay?
Sax.
70 sano ka hor.
Sax.
Dhulkii goofafka ahaa haddana dhulalaa loo bedelay, dad boosas ay leeyihiin oo suuq ganacsi u bedesheen waay, ma fahantay? Dadkiyaa dadka sii geda. Marka nabaad guurisaa jirto. Sidaa ognahay suuqii Maanabooliyo iyo suuqa Suuq Bacaad ayadoo la bixiro Xasan iyo Mungaab waxay dhaheen maya, suuqa Monopoly lama gada karo, loomana dhawaa karo, iyo suuqii kale waxay dhaheen looma dhawaa karo, ma fahanta? Suuq Bacaad because ay jidaday u bixiyeen iyagaa geliyeen dadka si ugu ganacsanaya ugu ganacsanaya. Kii Bakaaran waxaa la rabaa in nabaad guuriyo, dad kale loo soo baxeynayaa, dad kalaa la siinaha dhulalkii ayagoo sharciyadii iyo booskii lahaay ayaa la qaadanaya. Xasan dadkii Soomaaliyeed wuu isku diray, wuu kala jaray. Sidaad ogtahay hadda Puntland waa la kala jaray, kii kale waa la kala jaray.
Koonfur Galbeed Ii kaadi, ii kaadi marka Shamsi, ii kaadi.
Haddeertan waxaa la rabaa Koonfur Galbeed in la kala jaro, ma fahanta? Koonfur Galbeed la kala jaro.
Shamsi, iigu jir, iigu jir.
Koonfur Galbeed federalismkanba Xasan asaa keena.
Suldaan, ma moodaa beesha deegaankan iskale ee beesha Murursade oo dhulkan degmada Howlwadaag iyo dhulkaas inta badan deegaanka u ah oo goobteeda ay ahayd, ma moodaa maadaama Dayniile iyo dhulkii uu Xasan Sheekh xukuumaddiisu ay isku dayday inay boobto, markii ay ka hor istaageen banaanbaxyo hor yimaadeen meelo iyo xarar yaale dhulka la mid ka ahaa, ma moodaa in arrintaan ay tahay arrin haddana degmada Howlwadaag lagu dayay si arrintaas loo wiiqo oo dagaal dadban inuu beeshan lagu hayo deegaankooda?
Sida aad sheegtay waaye, sida aad sheegtay waaye, isir sifayna meesha ku jirta. Ummaddan ummad dowladnimada u bisil waaye, 2 sano ka badanay cabaadaysay, dowladnimada ilaalinaysay. Hadda beegsiyaa bilowday, dilaa bilowday, waxaa bilowday boob qaawanaa bilowday. Isir sifayna meesha ka muuqata xoogaa oo sibay xoogaa baashu ay dhinac ugu jijeertaa. Ummadda waa la wada boobayay, laakiin waa la sii kala taargetsan yahay, ma garata walaa?
Ikaad marka Shamso, ma moodaa marka dad kamida beesha oo caadqaatayaala oo deegaanka dadka soo jeeda ah in lafteeda ayaga la isticmaalayo oo la soo dhex marayo, oo guddoomiyuhu ka mid yahay laftiisa degmada Wadaag, dad lamida lagu xamanayo in arrintan qayb ay ka yihiin?
Xoogaa isir sifaynaha
Xaad baa ku jira, waxaad baa ku jira dadka dhacahay oo mursadaha soo moogid oo soo diray.
Macnaha haddii okay, waa ka gudbaynaa marka. Cabdulla Aadan Saaq, haddii saan marka lagu sii jiro dowladnimadii marka iyo dadkan dadkan waa dad jeelasha dhalinyarada waaye. Dowladnimo waxay indhaha kala qaadeen ama ay dhasheenba dagaaladii kadib. Maxaad malayn kartaa dadkii saas ahaa dhalinyarada dhashay ee dowladnimadii arkay kantarbiir gurigooda lagu duminayo, qofkaas sawirka ee dowladnimada ka qaadan karta muxuu noqon doonaa? Soo ma noqon doono nin dowladnimada iyo soomaalinimada iyo dowladnimada dagaal la noqonaya oo cudo ku kora oo aan la xubin kora oo ku kora, ama nin aabihii lagu hor dilay oo bajaaj ka waday la yidhi yaa dilay, askari booliis yaa dilay la leeyahay? Soo ma noqonayo nin markaas dowladnimada ka carara? Maxay kula muuqataa?
Waxaan ku idhi horta markii aan qiimayno maskaxdanada iyo adduunka suu u dhaqmay iyo wax jiroo dhan, meelna waa meel cadow qabsaday oo col degan yahay oo cid ku noolaanaysa aanay jirin, meelna waa meel dowlad xun ay ka jirto oo dadka iska dhex nool yahay. Meeshan dowlad xunna ma aha, dowlad sanna ma ahane, niman mooryaan ah oo manaxayaal ah, saqiiri kabiir baa horta iyo hogaankiisa ayaa meeshan madax u ah. Okay, gabadhan hadda meeshaan aan ka arkayo codkeedaan dhegeystay waa gabadha inta gurigeeda la dhacay ayadana la xiray, 5 beri xirneed wey oo soo baxday.
Ayadoo weliba caanay naas ilmuhu nuujinayso, ilmihii lafteeda waxaa loo diiday naaska ay nuujiso, sida wararka meelaha yiilay maarata, iyadana kuley hadda ayaa meelo joogtay.
Waxbaan ku
Sameeyeen fiiriya, maxkamadii oo isoo fasaxday, fiiriya, maxkamadii oo isoo fasaxday aa jidka horteeda inta laga qabatay, Waxaa la yidhi gaal shiraa lagu geyna, maxaa loogu geyna?
Dhegeyso. Waa oga waxaas waa noo sheegtay miidiya ka dhegeysanay.
Saldhigga Xamarweyne 2 saac loogu xukuma, fiiriya.
Ha haye.
Kan afhayeenka booliskana wuxuu yidhi qof allah qofkii dowladda qabata oo booliska qabta, wuxuu yidhi liiska booliska inteen ku jira adeeg, marka liiska booliska shan aan xirnaa lixdaas beri hadda lama caddo. Marka waxaan la jijibinaya dadkan la xiraya aragtid qofka.
Waxaan ku idhi Hadlo waxaa yar fiiri horta gabadhan iyo gabdhaha la midka oo dhan Hargeysa waxaan kama jiraan, oo Baydhabo kama jiraan, oo Garowe kama jiraan, oo Dhuusamareeb kama jiraan, oo kama jiraan afarta gaar oo muslim iyo gaal ah. Okay, dadkan meesha intaan la dhibaataynayo haddayna ciidan ay meesha aan ku lahayn oon xildhibaano ku lahayn oon odayaal ku lahayn, intay meel soo tuurtaan oo ay mudaharaadaan may dhahaan annaga baabuur hana ka baxane ama hana la daayo. Waayo waxay ku leeyihiin "Xasanow, hebelow, kaala iga celi." Oo Xasan waa ninka qori kugu dhufanaye. Saadka ninki wuxuu yidhi kii dilo dacwootay, saad ninka u dacwoonaysaan, ilaah baa ninku dhaashay. Taasaa waa yaqsi abo. Ninkii mooryaanka ahaa oo jawaanka ah oo wadaadka oo duq ahaa meesha loo doortay, hadduu mooryaan manaxa yahay oo afkiisa uu ka lahaa askarta marba waxbay halaynaysaa, oo Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare hortiisa lagu dilay istaafkiisii oo dadka caws laga wada toogtay, inay inta meel soo tuurtaan nafta mar bay go'day. Waa dayuus ninka gurigiisa lagu horta nin la mid ah uu qaatee. Xasan oo Jalalaqsi ka yimid oo lagu qalloofan hadduu hortiin hantidiina ku dhaco, soo adinka inkuma dhacayso dayuusnimo aad uga baqdeen adinkoo gacan leh oo qori leh oo noolaan kara qof kula mid oo futukaxoraa inuu hantidaada ku hor qaato ood kadib oydo habeen kasta, soo ceeb ah?
Weliba u dacwoot, weliba haddana u dacwootood leedahay Xasan oo kaale iga soo gaara, asigana uu ku leeyahay xaaskiisiyaa noola soo siisa la leeyahay ee meelaha la wareegayso.
Karaan ma fahantay?
Ayaga laga arkaa Jaamac, ayaga laga
Dan leeyahay waa ognaa beesha Mursade nabaas guurisoo ya
Mhm.
wax kara mala hadda kacdoonka bilaawdana waa aragtay.
Maya, asaga Xasan waxbaan ii sheegay, Xasan asaga soo gurye male.
Annaga weji kaleetoodaan bilawnay Soomaalina waa ogaatay
Cabdullahi si gabadha sii, Cabdullahi gabadha sii ukaadi, Cabdullahi.
Xasan asaga ninkan Xasan
Cabdullahi sii gabadha ukaadi.
annaga wallahi inayna bilaabin.
maqla, mooryaanta soo gurye male, mooryaanta soo gurye male guryahooda habeenkii maa lagu murto qarax lagala daalayo xabad?
Fiiri, dagaalkaa arkaysidna xabad keliya maaha, siyaabo badanaa la iskula dagaalaa.
Maya, mooryaanta guryahooda maa la weerara ayagoo jiif?
Aha.
Dhul Mursadana Xasan ma geli karo, wuu ogyahay, ma fahanta? Kan ka raacaysa ya in cagaf la bursado Mursadaa bilaabo haddaa ogtahay, haddii kale ciidan xabada ridaaya dhagaxyo in looga hortagana Mursadaa bilaabo warashka.
Sax. Sax.
Ayadoo dadka inta la iska soo galo xildhibaan haddana Mursada amba wasiir Mursadaana ma jiro hanti isaameed qaata, because annaga dowladnimada iyo kala dambeynta iyo haddii maanta Hawiye la yiraahdo cid keliya waxaan nahay dowladnimada taqaana, ma fahantay? Xasan dowladnimadiisa waxaa waaye wax in la qaato iyo meesha fiican in adeerkiisa la geeyo. Wax kaloo wadanka uu kusoo kordhiyay miyii sheegi kartaa Xasan?
Exactly. Horta Shamso, Shamso, horta runaa sheegtay.
Waxba inuu ku yeesho
Beesha aad sheegayso, beesha Mursade, waa beesha weliba deegaanka iyadu ay leedahay, dadkoo dhan Soomaali ay wada degan tahay, dad aana hore dhib aan ahayn, ummadana ka nabad gasho, iyagoona isnabadgeliya. Run ahaantiina dad ilbaxa ah, ganacsato ah, xalaal quwata ah, Intaasba intaasba waxyaabaha ay caan ku yihiin waa.
Gaarana yahay Xasan fiiri. Federalismka federaalka haddana ma yaqaana micnaheeda.
Ugu dambeyntii maxaa dadka Soomaaliyeed, maxaa fariinta ugu dambeysa aan qof walba hal daqiiqa siinaa, bal fariinta ugu dambeysa, Suldaan, haye, fariinta ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed la wadaagayso.
Marka federaalkiina wuu bilaabay, federalismkiina ma yaqaano Xasan Cali Khayrane waxa uu ogaadaa markuu yimaaday ra'iisul wasaaraha ugu waxqabadka badnaay, ugu taariikhda dheeraay inuu yahay, ciidankii oo kala daadsan oo Xasan leeyahay 100 ninkaa qaadan karin hubka aniha ii dhigo, kala daadsan oo calool uus iyo maryo uus iyo waxaas la leeyahay ayuu yimaaday. Waa aragtay Korkor yaa wuxuu u bixiyey magacyada u bixiyey, akoonadooda ugu shubo oo qofna ugu dhiibay. Marka annaga dad dowladnimada yaqaanaan nahay, dadaana loo sheegin kala dambeynta in laysla dego. Marka Xasan wadanka wuxuu ku riday dhul dheer, inuu baxa ma rabo. Haddana hadda doorasho beeneeduu rabaa si isku caano shubayo inuu samaysto, ma fahan? Waa arag dastuurka beebeenta uu qortay.
Shamso, waxaa ku su'aali fiiri.
Wuxuu rabaa marka
Xasan Cali Khayre ciidankii uu waxbaray iyo uu tababaray iyo markii laga tago 15,000 oo ciidan ayaa la dilaa la yidhi. Wax ka hadlaya maarata? Haye, hooyaalkoodna waa la barakicinayaa. Haye, meesha nolosha taalla maxay tahay? Meesha in la diriro iyo in la kala guuro
Wax ka hadlaya ma laha, laakiin siyaabooyin kalea loo hadlaya oo tolkii ma jiifo annaga, ma fahanta? Because Xasan Bahana wuxuu rabaa inuu dagaal dhaco. Dagaal markuu dhacane wadanka uu sii joogo amba qallaaso, nin dambe inuu ka dambeeyo ma rabo. Dal walba wuu ka goynayaa. Hadda Koonfur Galbeed oo kale le ku qoos qaado, hadduu rabo Shabeellada inuu soo celiyo Shabeellada Hoose, Hawiyaa u badan oo degan, ma Muqdisho le ku daro asoona dadna dilin waxna dilin. Marka wuxuu rabaa meel walba waa kala jira, labaan ka dhigaa labadii maxaa imaanaya marka? In la kala guuro, Soomaali isnacdo, la dagaalo, haddi iyo kow burbur iyo dhibaato la galo, ma fahan? Madaxweynaha dambe oo imaan doonan wuxuu is leeyahay ha ku wareera dalkan, laakiin Xasan asaa wareerayo kacdoonkana soo u bilaabmo waayo.
Madaxweynaha Abay, madaxweynaha xee ku shaqeyn meel shaqeeya malaha ugu wada gatay carrada dhan ayadoo indhaha lagu hayo wada gatay.
Hadda samata bixinta sidii
Xasan duurta maxaa la qabanay? Maxaa rabaa dhulka isku laayo? Meesha waaba jasiiradii 4 sana la gadayo cagaf
Waa lasoo celinayaa nin walba oo lacag meel oo iska geliya, waa lasoo celinayaa abo.
Aad iyo aad u mahadsantahay Suldaan.
Dhibka gaaray iyadoo dacwoteen oo
Adigu maxaad dhihi lahayd? Maxaad dhihi lahayd, Suldaan?
Because dowladda saan ma ahaanayso, dowlad waa xaqdar lahaa imaanayso, warshadihii wixii oo dhan waa wada gata, waa lasoo celinaya. Kii sabarloog lena sabarloogiisa uu usoo noqonaya. Xasan intuu joogto xataa asiga uma saxiix qof iyo codkan, xataa beebeenta oo wada wuxuu ku jiro hantida danta guud waqtigii loo baahday in la soo celi karo. Marka dadka hantida lacagta iska gelinaya dadkaas ayaan dan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Suldaan. Maxaad dhihi lahayd marka adigoo mahadsan kusoo gogoy lahayd?
Dadkaasaa daran. Dadka way waxa waa la fahmay. Marka boobkii ma sii jiraya. Xasan asiga wuxuu u maleeyaa waxa in la boobo dadkiisa iyo qoyskiisa ayna soo dhaafay, ma fahanta?
Abay, Xasan xaggee degan yahay? Ma isaga gurigiis ma weerar lagu qaado markuu seexdo?
Qaran ahee dad qoys u bedelay.
Asaga Xasan in la weeraro, weerarka xanuunkiisa maxaa loo fiirsayaa markuu seexdo la weeraro?
Waxba ma laga faa'iidaye. Dowladdu waxay weerari kartaa wax ka soo noqonaya amba garaabso dowladda garaabaynin waay. Waxaa ku quus qaadataa suuq bacaad sidii loo badbaadiyey suuqii Bakaarana loo kala leeyahay.
Waxaas ka waran niman baa wax difaacayo ku haya waa fiican yahay waxbaas qabanaya ka waran.
Xasan marka waa nin dangaara leh.
Wadan gaar malahan, moryaan weeye, Ilaah ka furtay waa yeel oon xishoonayn oo maryo madoobay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin ka qayb dhammaantiin intiina ka qayb gashay qadka. Aad u mahadsantihiin afartiina iyo labada qof oo in ka horeysaba, dhammaantiin aad kaga mahad celina. Barnaamijkeena caawa halkaas kusoo gabagabeyna. Barnaamijkan barnaamij lamid insha Allah. Waana ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga inaad nala wada qaadateen. Asalaamu calaykum. Halkaas barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waan Axmed Idaacadda soo dabari idin soo tabiyey caawa barnaamijkeena. Runtii diiradda aan ku saaraynay dhibaatooyinka ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada Muqdisho boobka bilaqada lagu hayo, taasoo xuduud xarkaha goosatay, xarka goosad baash waxay maraysa xarka goosad. Adoo arkaysaan, adinku arkaysiin in xarka goosatay oo arkaysiin hooyooyinka jidka ku oynaya.
Waa arkaysiin jidka ku yahay inay baash xarga goosatay, inay dhar ka dhigatay. Runtii wax laga naxaa waay. Aad iyo aad aan xumahay, aad iyo aad aan xumahay in dhibaatadaas shacabka Soomaaliyeed maanta ay gaarsiin. Taas keliya kuma sinna.
Ninkii u soo baxaya oo ciidana iyo ninkii u soo baxaya oo xildhibaana iyo ninkii u soo baxaya wasiira.
Ilaa hadda ayay socotaa. Waxaan leenahay Ilaahay ummaddan Allah ka qabto, laakiin waxaan arkaynaa in ay runtii baashaan xarga goosatay.
Waxaan joognaa goofihii ku yiilay Daymaroodi oo ay lahaayeen Mursade sida uu dhashay Goofahaas oo dhaxaltooye ahaa qaar ka mida dukumiinti.
Magaalada inta laga gudbo, magaalada banaankeeda loo gudbo. Ilaahu adaa jiro jaliil, Ilaahu adaa jiro jaliil, Ilaahay adaa jiro jaliil. Laakiin waxaan arkaynaa in dadka Soomaaliyeed ay runtii qaatir ka taagan yihiin, wax loo dhowraana aysan jirin, wax la xiiraa aysan jirin, qolooyinkaana ay tahay qowleysato aan mixishootayaala mixishootayaala. Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeynana. Waa Axmed idaacadda soo dabare idiin soo tabiy. Waxaan leeyahay habeenka idiin wacnaado.
Codka dalka oo dhan maqaloo maqaqan ma jiro.
Halkaan ka wada helna runta aan ku kalsoonaano. Maalma adag baan soo maray, mugdigu nagu wareegay, waran la hubin baa batay.
Indhaha naga xirnaa, laakiin iftiinba soo baxay. Cod cusub baa na gaaray, quluubteenna mideeyey, rajoona nagu abuuray. Somali Wadani TV, warbaahinta runta, codka sharafta leh ee dalka, naga dhigay hal ummada. Somali Wadani TV, maanta iyo bari waa muraayada dabta oo aan isku aragno.
Dhaqankeenna ma ilowdo, taariikhdeena ma qarin, wararka dhabta ah bay soo gudbisaa. Fikradaha kala duwan isku keentaa, laakiin iftiinba soo baxay. Cod cusub bana gaaray, qulubteena mideeyey, rujoona nagu abuuray. Soomaali Wadani TV, warbaahinta runta, codka sharafta leh dalka, naga dhigay hal ummada. Soomaali Wadani TV, maanta iyo bari waa maxay dadabta oo aan isku aragno.
Intay jirto Soomaaliya, inta wadani jacayl ku jiro, warbaahintanba iftiimin doonta jidka toosan.